Aada umahadsan tahay adiga Jakarta iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Radio Kulmiye. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, runtii Jakarta saa og tahayba dowladda Hirshabelle waxay ku jirtaa dagaalo xoogan oo ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Marka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo dhammaan golaha wasiirada intooda badanba waxay jiraan, saa og tahayba, furunta hore ee dagaalka. Xildhibaan walbana waxa iyo wasiir walbaba waxa uu aaday loona diray deegaan doorashadiisa si halkaasi dagaalka uu ugu galo, islamarkaana uu kula dagaalamo Al-Shabaab, una u abaabulo shacabka ama macawisleyda ee deegaankaasi. Marka ma jirto wax mooshin la dhaho oo laga wado madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Runtii saad og tahayba, madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu iminka sii dhamaanaya 4-tii sano muddaxileedka 5-ta sano ahaa, 4 sano kamid ah oo uu qaatay. Marka 4-taas sano ee lasoo dhaafay, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada waxaa lagu wada shaqaynayay siyaasad degan oo xasiloon oo aan buuq lahayn. 4-ta sanana ma jirto wax mooshin ah oo laga keenay xukuumadda ama maxaa la dhahaa guddoonka baarlamaanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Marka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxau ku asteysan yahay inuu yahay nin nabadeed, nin siyaasadiisu ay tahay mid degan, islamarkaana inta badan xaliya khilaafaadka soo kala dhexgala baarlamaanka iyo guud ahaanba xukuumadda dhexdeeda. Marka ma jiro wax mooshin ah oo ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle oo iminka uu ku sugan yahay madaxweynaha. Inta badanna qaarkood ee golaha wasiirada ay joogaan, halka qaar kalena ay jiraan furimaha hore. Xildhibaanadan intooda badan waxay jiraan deegaan doorashadooda laga soo doortay. Marka waxaan ku caddaynayaa Jakarta in aysan jirin wax mooshin ah. Arrintaasna waxaa wada niman markaasi aad aan u dhihi karo damiirkooda aad buu u hooseeyaa, kuwaas oo doonaya xilligan oo dowladda Hirshabelle ay ku jirto dagaal in brobagando iyo waraan sal iyo raad lahayn in baraha bulshada ay ku qoraan waxa ay doonaan ama dad ay u adeegsadaan. Saad og tahayna, baraha bulshada qof walba ayaa isticmaala, qof walbana xur ayuu u yahay, waxa uu rabana waa uu ku qoranaya. Marka arrintaasi wax ka jira ma lahan, anigaana markaasi ku cadaynaya xaruntii dowladda Hirshabeellena ku sugan. Marka qof aanba joogin magaalada Jowhar in uu ka sheego mooshin laga wado madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, waana ognahay in uu yahay nin nabadeed, inuu yahay nin siyaasadiisu ay tahay siyaasad xasiloon. Marka arrintaas waxba kama jiro, walaal.
Waa gartay. Maxaa keenay xilligan lagu soo beego in la yidhaahdo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa mooshin laga wadaa?
Saad og tahayba, waxaa jirtay in xildhibaano saaxiibaday ah oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda Hirshabelle maalintii shalayto guddiga xeerosaadka ee markaasi ku shaqada leh anshax marinta ay ka soo saareen go'aan ah in hal kal fadhi aysan imaan karin baarlamaanka, islamarkaana gunooyinkooda laga jaray. Marka waxaan isleeyahay saaxiibaday in iyagu ay arrintaasi ay abaabuleen, in iyagu ay arrintaasi ay sameeyeen oo ay doonayaan in markaasi ay qalqal ku abuuraan dowladda Hirshabelle. Laakiin maba jirtaba, mana ku abuuri karaan, mana gaarsiisna, awoodoodana ma dhama. Marka waxaan leenahay walaal, dadkaas waxaa la marsiiyey anshixii baarlamaanka, waana golaha sharci dejinta ayaana go'aankaas iska lahaa, iyaga ayaana qaateen. Howshaasna maba ahanba hool qusaysa golaha xukuumadda ama golaha fulinta madaxweynaha uu hogaamiyo. Marka arrintaas waxay ku kooban tahay baarlamaanka oo keliya, mana jirto wax mooshina, walaal.
Waayahay, xildhibaanadaasi maxaa lagu haystaa iyaga?
Wallaahi waxaa arrintaasi su-aashaas ay ku fiicnayd inaad weydiiso Guddiga anshax marinta baarlamaanka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, maadaama aniga aan kamid ahayn xildhibaanada golaha labaad, balse horey aan ugu mid ahaa oo xildhibaanadii baarlamaankii koowaad ee dowladda Hirshabelle lagu asaasay aan kamid ahaa, haddana aan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Hirshabelle. Runtii shaqooyinka iyo howlihii caadiga ahaa ee xafiisyada si caadiya u socdaan, baarlamaankana shaqadiisana waa u wataa. Inta badan hadda fasaxay ku jiraan, baarlamaanka hadda fasaxuu ku maqan yahay, waxayna jiraan deegaan doorashadoodii, halkaas ay ka wadaan abaabulka Al-Shabaab ka dhana.
Waayahay, maadaama golaha wasiirada aa ka mid tahay, dhankiina taageero inta laag ayaa ka geysanaysaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle ka socda?
Aada umahadsan tahay. Saad og tahayba, madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu 2 maalin ka hor uu ka yimid degmada Cadalle, halkaasi oo fariisan u ahayd. Sidoo kale golaha wasiirada intooda badanna waxay markaasi ku maqan yihiin, maxaa la dhahaa, deegaanadii ay ka yimaadeen, saa hore kugu sheegaba, halkaas oo ay ka wadaan abaabulka macawiisleyda ee deegaanadooda kasoo jeeda. Marka golaha fulinta waa lafdhabarka dowladda Hirshabelle. Qorshaha ugu badanna golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo guddoonka intaba waa isla wadaan. Hirshabelle hal dhinac ayay iskula jeedaa. Hirshabelle waa Hirshabelle nabad ah, Hirshabelle oo xasiloon, Hirshabelle oo dagaal ku jirto mana jirto. Hirshabelle marka mooshin iyo khilaafaad uu ka dhex jiro. Warkaasna waa warar raqiis ah oo runtii dad wax magarata ah ee baraha bulshada ay ku qoreen. Wax walba oo baraha bulshada lagu qorana run ma aha, walaal.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.